Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Fano oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee muddada ay soo wadeen, iyagoo sheegay in 90% ay gacanta ku dhigeen deegaanka Amxaarada. Waxay ugu baaqeen ciidamada makalakayaagu inay si degdega isugu soo dhiibaan xoogaga Fano, iyagoo sheegay in aan waxba loo dhibaynin, sidoo kalena dibadda laftigeeda haddii ay doonayaan inay u masaafurin doonaan. Haddaba xaaladda Itoobiya ee qasan waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo rogtay gebi ahaanba dadka shacabka ee Itoobiya ay ku soo rogtay in dhaqaale degdega laga ururiyo, gaar ahaan ganacsatada, dadka guryaha leh iyo cid walba oo aan idhaahdee baabuuray. Arrintan ayaana waxaa lagu xukumay lacaga aad u fara badan oo ay dadka reer Itoobiya aada uga cabanayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa wafdi heer sare ah oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa u boqolay dhanka iyo dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan caasimada dalkaasi Jabuuti. Haddaba waxyaabaha ay u socdaan iyo qorshaha ka dambeeya ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa kaloon daawadayaal ku iifin doonaa hadduu Rabbi idmo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kacdoonka laga abaabulayo gobolka Faafan ee caasimada ku taalo magaalada Jigjiga, ee caasimada u aan idhaahdee magaalada Jigjiga, iyo weliba wardoonka Itoobiya siday uga dhurdurdurdaynayaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa alaaba ila qada dhiga saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan baan idhaahday geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dalkaasi Jabuuti waxaa u boqolay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo. Marka inkastoo dee wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti dhowaan uu soo gaadhay isagoo dhambaal wada, haddana saraakiishan u boqolay maxay ka macno yihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Saraakiishan aadka u tirada badan ee ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo qeybaha kala duwan ee dowladda Itoobiya waa wafuud laga diray xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qorshayaal waxay u socdaan Itoobiya ay ku dhaqangelinayso ama dalka Jabuuti ay kagala hadlayso xaaladaha ee badda cas iyo sida ay Itoobiya hadday duulaankeeda dhowaan ay qaadi doonto ee badda cas ay u socdo ee dhanka Jabuuti taakulaynta ay ka heli karto iyo sida ciidamada Itoobiya ay qeybo ka mid ah dhulkaasi Jabuuti ama xeebaheeda iyo maraakiibta Itoobiya ee aadka u tirada badan ee ku soo wajahan xeebahaasi ee Jabuuti qeybta ay ka qaadanayso iyo danaheeda ugaarka Itoobiya ay socdaan. Waxaa la sheegay inay xeebaha Jabuuti ay ku soo wajahan yihiin 11 markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya, aynana saaran yihiin baa layidhi. Markabkii la arkaba waxaa saaran baa layidhi diyaarad, saddex diyaarood baa saaran baa layidhi. Diyaaradaha Umaatiga u kaca wax loogu talagalay wax bambeeyaan ayaa saaran baa layidhi.
Qumaatiga u kaca.
Diyaaradahaasi iyo maraakiibta isla socda ee Itoobiya ayaa mar dhow soo gaari doona Jabuuti. Marka Itoobiya qorshaha u socoto waxaa waaye maadaama badda ay tegayso, bad caydhiin ah oo saldhig iyo maaragtay beritoona ka dhisnayn ay tegi doonto, inay Jabuuti si ku meel gaadh ahaan ah ee ammaanka badaha Itoobiya ammaankooda, inay maraakiibta Itoobiya ay meelaha ay saldhig ka dhigtaan ama maaragtay ay ka duulaan in la helo oo Itoobiya ciidamadeeda baddu ay nuqul ay ka helaan. Marka Jabuuti sida la wada ogsoon yahay horta waa dowlad u dhagan nugul Itoobiya. Dhagan nugul kaleeta mee markii laga yimaado waqtigii Tigrayga, ninkan abigahan ee Oromkan waxaad moodaaba si kale inay cabsi gaar ah uga qabaan baad moodaa, maadaama nin sal fudud yahay. Itoobiyaanku kama dhammaadaan deegaanadaasi. Waxaad ogaad dhawaan in Itoobiya ay u sheegtay dekada Jabuuti ee ganacsiga ay kala soo degaysa inay kala wareegi doonto, oo sheegeen waxyaabihii dalagii beeraha ee laga soo dejin jiray halkaasi iyo raashinkii qamadidaaba inay Berbere u wareejiyeen. Ayadoo arrinta Jabuuti si weyn ay uga xanaaqday. Marka Itoobiya faragooda qorshayaal waaweyn horta Itoobiya waa dowladda keli ah ee Jabuuti ayada waxaan danteeda aan ku haysan. Itoobiya maalin hadday wax dantaada kaga dhex weydo oy kaa maaranto kuma naxariisanayso, kuma naxariisanayso. Itoobiya artay hataa qorshayaasha waaweyn wadda ee maraakiibteeda boosas u raadinaysa, haddana Jabuuti waxay ku wargelinaysaa inay maalin dhow ay ka guuri doonto oo shil lacagkeeda halkaa ay Jabuuti dib u cuni doonto iyo ugu hanjabi. Haddana waxay leedahay maraakiibtanada dagaalka Iyo amniga badaha Jabuuti aan ka wada hadalno. Marka saraakiishaasi waxay kulamo la yeelan doonaan dowladda Jabuuti, iyo kulamo la yeelan madaxweynaha la kulmi doonaan baa la leeyahay, taliska booliska la kulmi doonaan, ciidamada Jabuuti amniga noocyada kala duwan bay la kulmi doonaan. Waxaana laga wada hadli doonaa amniga badda ayaa laga wada hadlayaa, si badda amniga loo ilaalin lahaa, maadaama Ethiopian ay badda ku soo wajahantay. Marka Ethiopia maraakiibtana soo socota, waxaa soo socota 11 markab oo markabka la arkaba ay saddex diyaarad saaran yihiin baa layidhi ayaa soo socota oo Jabuuti ku soo wajahan. Marka qorshayaal waaweyn ayaa Jabuuti laga karkarinayaa. Ethiopiana barnaamijkaasi ma aha marka ugu horreysay saraakiil halkaasi gaadhaan. Ugu hadda bil gudaheed ayay saddex jeer gaadheen baa layidhi saraakiil kala duwan oo dowladda Ethiopia ka socda. Marka waa qorshaha badda ayaa laga wada hadlayaa, Faragodow, wakaas.
Horta waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye Itoobiya dee kolley waxaa weeye wadadii ay bad ku heli lahayd bay qaaday. Barnaamijkeenii hore intiinii dhegaysatayna waxaynu kaga hadalnayba Itoobiya iyo ciidamadii badda ay lahaan jirtay. Itoobiya ciidamada badda ay lahaan jirtay sida waxaa lagu tirin jiray inay ka mid ahayd ciidamada waddamada ugu maartay ugu awooda badan dhanka badda ayay ka mid ahayd. Xilliga iyada Ingiriiska ayaa gacanta ku hayay marka taariikhda dib loo fiiriyo, oo nimanka Ingiriiska ayaa xiriir fiican la lahaayeen. Xeebaha ay ciidamadaasi badda ee dalkaasi Ethiopia ku naalun jireenna waxa weeye waa xeebaha maxaan ku dhahay Musawac iyo dalkaasi Eritrea, intayna kala go'in iyaga iyo Ethiopia. Marka ciidan badeed oo fiican oo Red Sea ama badda cas ku naalooda ayay lahayd taariikhda marka dib loo fiiriyo. Xilligii markii kala go'een 1991-dii ee Ethiopia Eritrea istiqlaalka ay qaadatay, ayay waxay ka codsatay haddii Eebbaha kuusama ogol yahay in canshuur laga qaado oo dalkaasi Eritrea ay ku naaloodaan. Eritreana way diiday, kadibna Yaman bay u wareegeen. Yaman bay muddo 2 sano ah agagaarkaasi joogi jireen ciidamadooda. Yamanna way iska soo caydhisay. Waagii wixii intaa ka dambeeyey Meles Zenawi baa kala diray oo ciidankii badda ee dalkaasi Ethiopia waa la kala diray maadaama ayna bad lahayn, laakiin weligood yaalahood way ku naaloon jireen. Waxaana la yidhahdaa taariikhda 1950-kii weeye ciidankii ugu horreeyey ee bad ah ay yeelato markay isku biireen Eritrea iyo dalkan maxaan ku dhahay Ethiopia, oo xilliyadaasi markay isku biireen kadib ayaa la aasaasay oo 1950-kii. Marka Ethiopia waxay haatan soo aragtaa qowmiyaddan Oromadu in ay yihiin, ma garanaysaa, baawarka Ethiopia in iyagu yihiin qowmiyadda kaliya ugu tirada badan inay yihiin. Marka visionkooda inay ka dhabeeyaan, Ethiopianka kalena kolley waa ku waafaqsan yihiin ayuu qorshuhu yahay. Marka kolley Soomaali waa lagu soo wajahan yahay, in badan baan ka digaynay, Soomaali waa lagu soo wajahan yahay. 11 markab oo halkii markabba saddex diyaaradood ay saaran yihiin iyo ciidamo aad u fara badan oo lagaba yaababa inuu halkii ciidanba halkii markab uu gaadhaya 2000 oo askari inay gaadhayaan. Dee waad dareemi karaysaa ciidankaasi ciidan yar inayn ahayn, waad dareemi karaysaa. Marka waxaa kuu soo hadhay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti aqoonyahanka Soomaaliyeed cid walba way og tahay in maamulka Jabuuti uu cadow ku yahay ummadda Soomaaliyeed, oo cid walba way ay fahansan tahay, shacabka ma aha, laakiin maamulka waxa weeyaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Weliba Ismaaciil Cumar Geele siyaasaddu ku dhaqmahayo waa siyaasad cadowtinimo ah weeye.
Hay.
Bahashan la yidhaahdo 4.5 na isagaa keenayba, xataa Meles Zenawi isagaa ka dhaadhiciyay oo xilligii ma garanaysaa 4.5 ta la keenayay ra'iisul wasaarihii dalka Ethiopia ninkii lagu magacaabi jiray haddii Eebbahay kuusoo ogolyahay Meles Zenawi ayagaa ka dhaadhicay.
Malis.
Malesna wuxuu ahaa munaafiq weyn oo gaal weyn buu ahaa oo maaragtay Soomaalida neceb buu ahaa. Qolo Soomaali ah ayaa beri u tagtay, markaase waxay ku dhaheen, gaal caqli badanna wuu ahaa, markaase waxay ku dhaheen nin yahow, waagii TPLF iyo Tigreegu ay dagaalamayeen, Saudigii Soomaaliya joogi jiray baasaboorka Soomaaliga lagu siiyey lagu caawin jiray. Wuxuu yidhi Ethiopia jacayl ay jeceshahay Soomaalida ma ahayn, laakiin Ethiopia burbur loo geysanayo oo la kala la isku burburinayo iyadoo la isku jebinayo ayay ahayd buuri jacayl ha ayay ahaayeen buuri, ee ma ahayn buuri Ethiopia niman jecel mayna ahayn buuri.
Cadow aadna garab siinayay
U fiirso, ama Tigray jecel ma ahayn buuri, ee waxay Mingistay nacbaayeen iyo Ethiopia oo idil, annaguna Mingistiya nidaamkiisaan ka soo horjeednay, marka waa sukaana jebinayay buuri.
ama Tigray jecel.
Marka waxa weeyaan xadhig marinka ugu faraha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed loo dhigo waxa u dhigay Meles Zenawi iyo TPLF baa u dhigtay. TPLF waxa weeyaan waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Jawaasiista ugu faraha badan ee Soomaaliya ama siyaasiga ugu faraha badan ee la shaqeeya nimanka lagu magacaabo TPLF xilliga la abuuray waa xilligii ay TPLF 27-ka sano ay ka talinaysay dalkaasi Ethiopia. Waa xilliga ugu faraha badan ay abuurteen weeye jawaasiista ugu faraha badan. Kuwa fara badan oo wasiiro soo noqday iyo kuwa aan wasiiro soo noqonin oo lay baray baa jirta oon aqaano oo maxaan ku dhaha wardoon u ah oo dowladnimada dalka Soomaaliya ka soo horjeeda oo haatan u ololeynaya in dalka Soomaaliya ay ku biiraan gebi ahaanba ama Ethiopia ay wada liqdaba, oo xogta gudbiyo la yaqaano hebel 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 ah yaa jiro oon wada garanayno. Marka haddii loo baahdana magacyadooda waan sheegi karaa oo maarata inay jawaasiis Ethiopia u yihiin waan sheegi karaa, laakiin wax yarba ma ahaba.
Booliskay dhex galeen, saraakiishay dhex galeen. Inkastay u badan yihiin, waxay u badan yihiin xubnaha baarlamaanka iyo waxay u badan yihiin bahalkii. Hadda maalin dhaweyto waxaa waraaqa isdhaafsaday, aan u malaynayo ma Twitterka mise waa Facebooka, waxaa isku dhaafsaday nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa isdhaafsaday Sheekh Cali Wajiis baa isdhaafsaday.
Haye.
Marka waxay isku dhaafsadeen oo arrintu ay ahayd, Cabdiraxmaan Shakuur baa wuxuu ka hadlay dee qubuurahan iyo waxaan uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi Injineer Yariisow markii uu, ma garanaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan Wajiis baa dhahaya, markii uu Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, Maya, uu Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaa, in la faqdo qubuuraha iyo inaan la faqanin wuuna weydiiyey.
Afhayeenka ahaa. Oo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Ha faqanin maana ku nidhi, ma banaane. Markaan u sheegnayna wuu iska daayey, laakiin adigu shisheeyaad u shaqaysaa buu ku yidhi. Waa runtii Sheekh Cali Wajiis, arrintaas waa run. Waa nin siyaasi oo laftigiisu sheekhnimada dowladdu wuu la socdaa.
Cabdiraxmaan Shakuur buu ku leeyahay shisheeye u shaqeysaa.
Shisheeyaa u shaqaysaa, weliba Imaaraadka u shaqeeya, waa runtii.
Haye.
Cabdiraxmaan Shakuur bishii waxaa soo gashaa lacag ugu yaraan 80,000 iyo isaga lagu soo hagaajiyaa.
$80,000.
$80,000 ama haddayna yacni ayna ka waxsan $80,000 ee lagu soo hagaajiyo. Wuxuu horta Cabdiraxmaan Shakuur waa run, wuxuu iska dhigaa nin wadani ah, laakiin wadani ma aha. Waan soo ogaanay Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ka soo horjeedaa dowlad walba oo dhalata uu ka soo horjeedaa. Soomaali ma rabo Cabdiraxmaan Shakuur oo dowlad noqoto.
Haye.
Awal horena waan sheegnay.
Aad baan u watay.
Maya, dowlad Soomaaliyeed awood loo dhalata ma raba, wuu mucaaradi. Wuxuu lacagta ku qaatana waaba saasba.
Haye.
Lacag $80,000 yuu qaataa Cabdiraxmaan Shakuur. Waana nin siyaasi oo hadda si adag buu u hadlay oo dowladnimadii baa lagu tuntay karaa lagu tuntay, wax badan buu aad uga hadlay.
Haye.
Marmarra wuxuu isku yarday inuu maarata Etoobiya iyo meelaha maarata yar dhale iyo dhaho yar gahaa Wadani iska dhigo.
Galo wadani iska dhigo. Haye.
Laakiin waa jajuuska ugu weyn weeye ee Soomaaliya ku kala dhex jira.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur $80,000 ragga qaar baan kuu sheegi uu ma garanaysaa lacagaha lagu siiyo.
Haye.
Horta wakiil buu u yahay Imaaraadka Carabta.
Isaga wakiil ah waa.
Isaga wakiil u ah.
Haye.
Wuxuu wakiil uga yahay qaybtan kicinta bulshada ee dowladaha dadka markii lagu kicinayo ayaa ma garanaysa ayuu asagu xil saaran yahay.
Haye. Waan gartay.
Kuwo kaloon soo bandhigi doono waxaa jirta ayagana qaybaha ikhtiyaalaadka u xil saaran oo saraakiil baa ku jirta.
Haye.
Qaybaha dilka, dadka la dilayo Imaaraadku dabacsan in la dilo ama assassination lagu sameeyo, dad u xil saaran baa jira.
Haye.
Laakiin Cabdiraxmaan Shakuur asagu wuxuu xil saaran yahay qaylada, boodh isku qarinta iyo Iyo kicinta bulshada iyo warbaahinta.
Kicinta bulshada.
Lacagta 80,000 maxay ku baxdaa? Waxay ku baxdaa wariyaal qaar baa la siiyaa
Kow.
oo say u kala waawen yihiin, say u kala caadsan yihiin baa loo kala siiyaa wariyaashaas.
Waan gartay.
Laba wariyaan kaaga sheegay. Mid waxa weeyaan waa mid la yidhaahdo Qarax Quute.
Waan gartay.
Muumin baan u malayn in la dhaho.
Haa.
Ninkaasi lacag 4,000 ilaa 5,000 inta udhexaysu qaataa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ka mid a mid Ingiriiska joogo la yidhahdo Ayaanle oo Ha Noolaata iska leh.
Waxuu jiraa isna.
Asagana lacag buu qaataa 4,000 ilaa 5,000 inta udhexayso asagana qaataa.
Haye.
Waa ninkii ciidamadii Eritrea la geeyey soo duubaya Puntland ugu tagay wey.
Waa ogaa.
Haa.
Haa.
Ninkaas lacagaha ugu fara badan waa ragga eeda ku jira wey, lacagaha ugu badan qaata wey. Waa dadka Imaaraadku ay xusheen wey. Puntland qaar kale oo ayagana joogaa jira, Somaliland qaar kale oo ayagana warka kasoo diraa jira.
Waa shirkado dhan isku xiran.
Waa shirkad isku xiran. Cabdiraxmaan Shakuur baa marka lacagaha siiya.
Ayago Cabdiraxmaan Shakuur bay ka qaataan.
Cabdiraxmaan Shakuur bay xafiiskiisa ka qaataan. Xafiiska Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa looga soo diraa lacagaha.
Ka qaataan. Haye.
Dowladdu xataa way og tahay.
Waan gartay.
Qoladan dowladdu xataa way og tahay. Waxaa jira ashkhaas afmaal ah oo kicinta bulshada loogu talagalay marka banaanbaxyo iyo dowladaha lagu kicinayo, sida ma garanaysaa markii haweenkii iyo lasoo kicinayo lalahaa, ma garanaysaa, ciidamaha Eritrea lagu waayay markii lalahaa ay banaanbaxayeen, haweenka ragga u qaybinayo xafiiska Cabdiraxmaan Shakuur bay iyo waxay ka qaataan mushaar. Qaar baa 300 qaata, qaar baa 500 qaata, qaar baa 1000 qaata, darajooyin bay kala leeyihiin.
Haye.
Marka Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ka bilaabay marka jaajuusnimada, wuxuu ka bilaabay hay-ad aan u malaynayo waa Imaaraati, laakiin hadda magaceeda baa ii gooyey, laakiin waa hay-ad Imaaraati uu muddo dheer u shaqaynayay.
Haye.
Hay-adahanu dee inta badana waxayba waa NGO-yadu waa wada jawaasiis wey.
NGO-yada. Haye.
Marka hay-addaas oo u shaqeeyay marka waagii dambe xaggan u badashay, xaggan loo bedelay hay-addu hay-ad jawaasiis.
Waxaa la ogaa inuu Afmaaliyo dad uu kicin karo.
Hay-ad jawaasiis bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan Shakuur baa ka mid a dadka maaragtay hadda dowladnimada dalka Soomaaliya gebi ahaanba kasoo horjeeda. Tii hore uu kasoo horjeeday, tanna uu kasoo horjeedaa. Tan markii ugu horreysay, qofkii ugu horreysay la magacaabay buu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii tan u horreysay la magacaabay waa tii loo magacaabay Abaaraha loo magacaabay.
Dhanka abaaraha.
Abaaraha markii dee Xasan mugtay xogow dhaqaalaha meeshuu Ha, meeshuu dhaqaale ku tuumo mugtay qofba inuu geysto rabaa magaran.
Hoggaanka gargaarka loo magacaabay.
Cabdiraxmaan Shakuur oo waxba kusoo lixinayna markuu arkay yuu ka qaaday marka.
Haye.
Abaarihii baa laga qaaday. Markii laga qaaday afku furtay marka.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiibu furtay.
Haye.
Marka Cali Wajiis wuxuu ku yidhi, wadaadka Cali Wajiisa wuxuu ku yidhi, laakiin adigu markaad badda iibinaysay ee lacagta qaadanaysa adiga iyo maxaan ku dhahaa ina
Ina Cabdishacali Sharmaake.
Cabshaar Maake nalama tashanin buu ku yidhi. Laakiin adigu, laakiin ninkan wuu nala tashaday, injineer wuu nala tashaday buu, laakiin adigu markaad badda iibinaysay, lacagta malaayiinka qaadanaysay, nalama tashanin buu ku yidhi.
Haye. Haye.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la shaqeeya waan ognahay, anagu waan la soconaa.
Ugu wada Faragodow, dad baa waxay ku leeyihin ninkan waa wadani, waa wadani, fursad waaye. Soomaalidu asaga u baahan tahay.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Ninkani waa nin geesi aha, waa nin aqoon-yahan aha, waa nin maaragtay siyaasadda Soomaaliya muddo dheer kusoo dhex jiray. Laakiin codkiisu 15 ma dhaafo. Waka.
Waxba kama jiraan. Siyaasiyiinta waaweyn oo idil way ogyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la wada ogyahay, waa nin waxa weeyaan Imaaraati ah, waa nin Imaaraat u shaqeeya weeye.
Hay. Hay.
Tusaale, maalinka ugu dambeysay markii ee dastuurka la diidanaya Xasan Sheekh, waa tad ogeyd qayladu dhigayay.
Haa.
Maalinka ugu dambeysay markii uu Aadan Madoobe lahaa alxamdulilah, markuu lahaa alxamdulilah wa shukri, markuu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii ugu qaylada badnaa, mid kaloo dadka shaashada ka soo jeedi iyo maxaan ku dhahaa wadaadkii Dhabanacad iyo kii ahaa Gaagaab iyo raggii ugu daraa, habeenkii baa yaa lacag loo geeyey 30,000, 40,000, 50,000.
Waan gar.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha raggii 80,000 ku qaatay buu ku jiraa iyo 50,000 ku qaaday dollar qaatay buu ku jiraa.
Iska aamusa liid. Cabdiraxmaan waa fadal ugu shubo.
Waa fadlan, maba hadlin baa dee, isagoo hadlin miyaad aragtay maalinka gacan labada gamcood buu taagay, muxuu hadli?
Maalin dambe muuna hadline. Ma labadaba? Ma ninkii diidanaa?
Labadaba wuu taagay. Ninkii diidanaa Gaagaab labadaba wuu taagay, wuuna diidanaa.
Alla Soomaali maxay isdhaafayaan?
Dhabanacad wuu diidanaa, labadiibana maalinka wuu taagay. Waa kii uu yidhi alxamdulilah ninkii lagu magacaabo muxuu ahaa?
Oday Madoobe, Aadan Madoobe.
Odaygii Aadan Madoobe, Aadan Madoobe alxamdulilah waa kii lahaa, isaguna waa jaajuus kale wey oo macno lahayn.
Hay. Hay.
Marka isku soo duuduub, Soomaalidu waxaa ka buuxa jawaasiis aad u fara badan baa ka buuxa.
Baa la fogaaday.
Haa, aad u fara badan baa ka buuxa.
Hay.
Qaar fara badan baaba naloo soo dira oo magacyadooda aan ka gaabsanayna.
Hay. Waan gartay.
Qaar wasiir aad waxaan garanayaa nin wasiirka warfaafinta ayuu dhowr jeer soo maray, waa nin koonfurta ka soo jeeda weye.
Hay. Hay.
Waxaa lagu leeyahay ninkaasi waa ninkay TPLF 100% aaminsanay, 100%.
100%. Hay.
Waa nin dadka qaar baa garanaya, koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa, waa nin caan oo waxa weeyaan xildhibaanadu xataa inuu yahay baan u malaynaya.
Hay. Hay.
Waa ninka xogta dowladda 100% gudbiya wey.
Maanta hadday amarka dowladdu may tallaabo ka qaado?
Dowladduna way ogtahay, dowladduna way ogtahay. Maxay ka qaaday haddee dowladda? Xasan Sheekh baa tallaabo qaaday.
Hay.
Xasan Sheekh laftigiisa baa jaajuus kalaaba.
Hay.
Xasan Sheekh laftigiisu waa iska jaajuus, waa jaajuus dhalan rogan weeye, waa jaajuus madaxweyne noqon ma saxra de.
Hay. Waa jaajuus madaxweyne noqday. Hay.
Barkii hadduuba soo dhaweynaya Imaaraadkii, Imaaraadka hadduu soo dhaweynayo oo Jabuuti oo maamulkeedu cadow yahay uu soo dhaweynayo oo uu ku xidhayo ka tala qaadanayo, wata hadda Soomaaliya la kala goostay, soo jaajuus maaha Xasan Sheekh.
Hay.
Ilaa jaajuusnimadu ma aha war inaad gudbiso. Haddaad dalkaada difaaci weydo, wixii cadowga ku soo duulay aad ka difaaci weydo, laftigeeda jaajuus baad noqoni, balkii waad u sahashay, waad mas-uul tahay.
Ood mas-uul aad tahay. Hay.
Marka Imaaraad buu daba leefaya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana meeshay dhigeen baad aragtaa.
Hay.
Anyway, waan ku soo laabanaynaa barnaamijkeena si uusan noola dheeraanin. Waxaan dib ugu soo noqonaynaa Fana, dib ugu soo noqonaynaa Fano.
Fano. Ha.
Boqolkiiba awal hore 80 baan ku ogeynaa, hadda 90% bay maraysaa.
95 ay maraysaa.
Wax allaale wixii shacaba ee 30-ka milyan ee Amxaarada ahaana qorigay wada qaadeen, qorigay wada qaadeen.
Waa la qadiyay. Ha. Ha.
Xaggee la maraya?
Nimanka Faana way hadleen.
Haye.
Saraakiil baa u hadlay. Warbaahinta deegaanka Axmaarada ayaa la hadleen. Iyo warbaahinta BBC oo laanta Axmaariga ayay waraysi siiyeen. Saraakiishaas way badnaayeen. Waxaa ka mid ah madaxa warfaafinta, waxaa ka mid ah Eskinder Nega, waa ninka xagjirka ee weriyaha horey soo ahaa ee TPLF na muddo dheer ay soo ciqaabayeen, Abiy Axmedkana muddo dheer u xidhnaa, kadibna xarkaha goostay, duurka galay, jamhadihii horbooday, jamhadiisii ku biiriyey Faano, asagoo jamhad gaar u lahaa markiisa hore Faano ku daray. Raggii baa hadlay, gobolka Axmaarada ka warbixin xaaladiis. Waxay dhahaan 95% gobolka Axmaarada gacantanada ayuu galay, dowladdu 5 bay haysataa bay dhaheen, 5 ay wax ka soo turtuurto oo diyaaradii laga soo kiciyo ay laba meelood bambam ka siiso haddana sii cararta ayaa haysaa bay dhaheen. Shacabkii Axmaarada meelay ka dabaaldegeenba hadalka marka soo yeedhay meelo ayay ka dabaaldegeen, waa la yaaban yahay. Dowladda Itoobiya waxaan ogsoonnahay inay ciidamada ugu tirada badnaa tababarayso dagaalka gobolka Axmaarada ka socda. Horta nimankan Itoobiyaanka waa khaa'imeyn waay, way is ogyihiin nimanka Itoobiyaanka. Ninkan hadda Oromka Abiy Axmed waxaa la sheegay Aljazeera ayaa warbaahinta waxay ka sii daysay ciidamada Itoobiya ay tababarayso tirada intay leeyihiin farabadnida. Waxaa la sheegay dowladda hal mar keliya xaraysay 1 milyan oo maleeshiyaad xaraysay. Deegaanka Soomaalida oo keliya 30,000 la xareeyaa lagu leeyahay. Inta deegaanada kale Itoobiya la gaarin yaa la xareeyey, qowmiyadii kale Itoobiya iska badaa. Dowladda hadda sidaa tahay, dowladdaas dhaqaale la'aan bay tabaysaa oo cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ayaa saaran.
Haddana dagaalaa ka socda gobolka Ormiya, dagaalaa ka socda deegaanka Axmaarada, dagaalaa ka socda, faraha lagaga gubtay. Marka dowladda intaa haddana ciidamada tababarada, haddana gobolka Axmaarada laleeyahay xal looma hayo, bal adus qabadsiin. Marka Faano waxay tiri annagu si kastoo ay ahaataba gobolka Axmaarada waan qabsanaynaa, waana la wareegnay intii badnayd, wax yar baa noo hadhay. Marka aan qabsanno go'aanka ku xigaan ku dhawaaqaynaa. Ma go'aan Abiy la shaqaynayaba oo Abiy miiska wadahadalka iman oo sida hadda TPLF waa lala dagaalamay, gobolkooda ayaga haysta, dowladda dhili wadahadal bay kula jiraan. Faanana masaasoo kale noqon doontaa oo dalka Itoobiya wuxuu noqon doonaa gobol kasta inay jabhadiisu soo qabsato, dowladda ay dhil la gasho oo aayadaha dalkooda iyo mustaqbalka deegaankooda ay ka hadlaan, oon deegaankooda deegaan lama gacan bidxiyo ama deegaan jeeb ku jira uu noqon. Miyay wadaan mise Itoobiya ay qabsanayaan? Faana labadaas su'aal baa laga weydiiyey raggii waraysi lala yeeshay. Haddaad sheegteen 95 aad soo qabsateen, shanta kale in hadday qabsato xaggee ujihaysanaysaan? Waraysiga waraysi kale ku xigi doonay dheh. Waraysigaas horta nimanka gacanta lagu hayaa Faanada, niman reer galbeed la dhaho dabada ka riixaya, gacantana ku haya, Eritrean agent ka ah, Eritrea ayaa agent ka ah. Wixii taakuleen ciidan iyo hub iyo Eritrea u xilsaaran, dhaqaalaha Eritrea loo shubaa, Eritrea maalgelisa, saraakiishan iyo madaxdan iyo Eritrea ayay ku nastaan oy wax ka soo afuufaan. Laakiin go'aanka in Addis Ababa la galayo iyo in la qabsanayo iyo in Oromo xukunka laga tuurayo, waxaad moodaa qudhigeeda inay jiraan dilaalayaal u dhexeeya Faaniya dowladda u dhexeeya inay jiraan ayaad moodaa. Marka Fargodow si kastoo ay ahaataba qolada Faanada qola baabaaday maaha. Ninkii Abiy wuxuu noo sheegay iyo waxay Faana sheegtay way kala duwan. Abiy Axmed wuxuu noo sheegay inay Faana gabagaba tahay, lala dagaalamay, dagaalka ay ku jirtay military ahaan, inay buuraha lagaga daba tegay, inay ciidamada dowladdu ay halkaa ku ugaarsanayaan noo sheegay. Faanana maanta waxay noo sheegtay inay gobolkooda soo qabsatay, dagaalka ay ciidanka dowladda kusoo jebisay, kumanaan saraakiil ay soo dhiibeen, dagaalyahanadu ayagoo ayna tira cayiman lahayn oo dagaalyahanadu dagaalka kusoo biireen, ciidamada dowladda dagaalka kusoo biireen, inay yihiin dowlad guurayso Addis Ababa u socoto oo hawshooda ay yihiin hawl adag ayay iyaguna warbaahinta u sheegayaan. Marka Itoobiya waa jugjuga meesha joog. Itoobiya lama saadaalin karo hawsheeda. Farogooda wakaas.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamij baynu ku soo qaadnay qaybihii hore ee intiini dhegaysatay ee ka turjumaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo kacdoonada ay abaabulayaan dowladda federaalka ee Itoobiya iyo gobolka Faafan ee qorshaha mustaqbalka laga leeyahay. Maxaa ugu dambeeya isaga gobolkaas?
Faragodow, gobolka Faafan weli siyaasadda cakiran baa ka taagan, kacdoomaana ka socda gobolka Faafan qaybo kamid aha, sida deegaanka loo yaqaano Awbare. Abaabul badan baa laga wadaa. Waxaan arkayay niman lagu sheegay ugaasyo oo laleeyahay waa ugaasyo. Anuma xaqiijin kara ugaasyo inay yihiin, laakiin waa ugaasyo gaadhay kuwa loo yaqaano ambalaasta yaa lagu soo guray. Waxaa la socda saraakiil Etoobiyaan ah yaa la socda. Shacab baa garab yaacaya. Marka shacabku burar bay wataan. Shacabku waxay leeyihiin aayahanaga ayaan ka tashanaynaa, Itoobiya ciidamo noo tababara. Saraakiil Etoobiyaan meesha taagan. Aayahanaga ka tashananaa, ciidan hana loo tababaro oo hanala garab istaago. Odayaasha ugaasiyada iyo saraakiishuna way isla socdaan, gaariga ku wada jira, dad gaari kusoo xumeen. Marka ugaas kuwa kamid ah ayaa wuxuu leeyahay muuqaal yar oo keliba laga qabtay oo saa daaqada laga duubay: "Hawshani meel gabagaba ay maraysaa," buu leeyahay. "Hawsheenu meel gabagaba ay maraysaa." Marka waa sidaan sheegnay, Itoobiya horta qorshaha ka socda. Qorshahan qolada Oromada ayaa wadata. Soomaalida horta ruux waxaa la yidhi tag lama dhow wuxuu ku tagaa la tusaa baa la yidhi. Ruux tag lama dhow wuxuu ku tagaa la tusaa. Dowladda Soomaali, deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed Itoobiya si toos uma aadi karto oo ma dhihi karto guura, dhulka waa dhul Oromiya, sidan u dhaqaaqaya baxa lama dhihi karo. Dadkan dhan xabad lama saari karo, Soomaali oo dhan lama dhihi karo. Itoobiya ajenda waxay wadataa aha gobolka Faafan ilaa Awdal isku aadan dhulka inuu dhul uu noqdo Soomaalida ka caagan oo Oromadii Itoobiyaanka la dejiyo, badda casar meesha kaga soconay Soomaaliya dhankaa iyo Dhagax Buur u durka oo dhankaa ilaa Jarar iyo xagga aada lama dhihi karo. Laakiin siyaasad iyo maaragtay isku jebin yaa lagugu dilaya. Itoobiya qorshe waxay wadataa ee dadka Soomaaliya iskaga horkeenayso. Si la iskaga horkeenaya dad wax magarata ah hor dadku siisaba waxaa la rabaa dee dadka aqoon-yahanka iyo dadka culimadiinka iyo dadka siyaasiyiintu inay wax fahmaan. Dadka Soomaaliya dad aan weli Itoobiya baranin baa jira. Horta xaafadan beesha dhexe Itoobiya, deegaanka Soomaalida beesha dhexe qolada loo yaqaano unbaa Itoobiya fahansan baad moodaaba. Dhagartoodii iyo dhibaatada ay wadaan iyo Soomaali nacaybkoodii qolada unbaa fahansan baad moodaa. Dadkii kale ee Soomaalida ahaa kaleete waxaad moodaaba weli Itoobiya inay baraninba. Waxay u imaamsan yihiin Itoobiya inay barwaaqa sooran tahay, Itoobiya inay hanti yaacaysan tahay. Kuwa waxaad arkaysa Hargeysa jooga kula haya hadduu meeshu ka ligsanaa Itoobiya ka tirsan lahaa daran kaga tirsanaan lahayn maanta horumar baan gaari lahayn bay kuleeyihin.
Deegaanka Soomaalida ta gaajada iyo macaluusha ka taagan iyo dhibaatada ka taagan ayay kuwa Hargeysa jooga waxay u arkaan dowlad cirka marsi inuu yahay deegaanka Soomaalidu oo adduunka la jaanqaad inay yihiin bay moodayaan. Marka Etoobiya waxay wadaa qorshe ah Soomaalida horta si loo kala dilaala waayo. Meel kasta waa laga soo galay, dhan kasta laga soo qudeeyey, dadka Soomaaliyeed si la iskaga horkeeno oo qolo walba oo waxaan midnimada dowladda deegaanka la wada leeyahay, dhulka xuduudaha Soomaalida loo xalaashadiya laleeyahay. Hadda barnaamij waxaa laga bilaabay gobolka Faafan laleeyahay dowladda horta kuwa waxay bilaabeen qurba joog ah ee deegaanka hal qabiil baa yaa ku amartaag leeyahay. Marka anagu qabiilka waa inaan ka tashanno oon ka hoos baxno oon inaguna dowladda federaalka si toos u abaarno wax la qaybsanno. Itoobiyana waa mid yarta midaas. Etoobiya Soomaali oo dhan oo isla socota ayaa wax ka qaban la oo difaaci la iska celin la. Haddii maanta la dhaho Soomaalida labaha loo kala jaro ama gobolkii Faafan Etoobiya hadday dhaho ismaamul baa inii sameynayaa, Etoobiya ma daacad bay ka tahay inay intay ismaamul u samayso ay aqoonsan doonto oo dhihi doonto xuduud baad leedihin Etoobiyaan kale yaa inii soo gelin? Suurtagal maaha. Etoobiya qorshaha waata waxaa waaye gobolka Faafan in laga horkeeno maamulka deegaanka Soomaalida, inay dhibaato halkaas ka dhacdo, inay hay'adaha amnigu ay dhibaato geystaan, shacabku inay sii kululaadaan, in la dhaho ciidanka deegaanka Soomaalida ha ka hortegina dadka dibadbaxaya, haddaad laysaan dambiilayaal baa tiin. Qorsho shacabka loogu seeta dheereynayo ayaa socda oo baraana kow ka ah deegaanada laga abaabulaya hadda ee kow ka ah. Marka qorshe waxaa la wadaa deegaanka Soomaalida isku dhac ka imanayo, ciidamada iyo shacabku ay isku leynayaan, isku waxyeeleynayaan. Markay dhacdaas dhacdo inay dowladda federaalka soo farageliso, in la dhaco ciidanka deegaanka Soomaalida dhibaata halka geysteen noqda, in maamulka deegaanka Soomaalida Jigjiga lagu soo koobo, in la dhaho deegaanadaas action, in haddana Jigjiga laga bilaabo, Jigjiga la dhaho gobolkan waad ku qasbanta, waad ku nin gacanta inaad raacdo oo deegaanka Soomaalida markaas oo dhan la qaato. Kadib Oromadu si fudud ila Oromo iskama difaaci karaan. Marka hore dadka waa la difaacayay, dad wax ma gartaa loo sacbeen. Marka oo bara weli dibad baxyo ayaa ka socda wakaas deegaanka Soomaalida looga soo horjeedo.
Horta shalay baan ka hadlay.
Hay.
Shalay aan ka hadlay.
Ayaa ka hadal. Hay.
Soomaalidan horta ordaysa jawaasiis fara badan iyo niman caada qaatayaal ugaasi iyo wax isku sheegay baa horta horbooday. Itoobiyana waxa weeye dan kama laha oo iyagu hadda jacayl ay jecel yihiin deegaanadaasi ma aha. Etoobiya waxay rabto waa dhul, Etoobiya waxay rabto waa bad. Etoobiya awal hore sheegto waxay tiri Soomaali annaga ma rabnee, dhulkan iyo dekadahan iyo waxaan isku qofana ma rabnaa bay tiri. Marka haddii dadku ay qorshaha fahmi waayaan oo balaayo horboodo, dee annaga wayba naga dadban tahayba. Annaga adeer way naga dadban tahay Oromada faraha badan ee na dhibaysa iyo Itoobiyaanka is wata yaaba badna way heli, waxa weeye xaggaasna wayba aadiba. Marka dadkan u sacabatumahaya baashan 100 sano aanu hortaagnayne, baashan na dhibaysa, dee xaarkeeda iyo qurunkeeda xaggaasayba nala dhaaf ilaa Somalilantaasi aadiba.
Hay.
Wakaa ciidankeedii iyo wax asirdoon lahayd iyo waxay dhibaato lahayd iyo ilan baddaasi aadi mogta baashu xaggaasi aadi, xagga wax yaroo ciidan annagaaba yaa ku filan baan dhahaynaa.
Me wax ka soo jira mala xaggaas.
Sideedaba gobolkan Ogaadheen, war xaggan gobolkan Ogaadheen annaga ku filane, Etoobiya xagga aad iyaduna waa sii ribtayba. Aan sugu imaano un meesha koray Addis Ababa aan sugu imaano. Qoladana marka dhaqankii iyo afkii iyo luqadii iyo halaga bedelo, gabdhahooda ha guursadeen nimankan wada go'a.
Maxay hal xaqan waa la rari cidna ma ogolee.
Ha nimankan wada go'a cad ha furfureen.
Hay.
Soo waxaad gartee maaha?
Hay.
Waxoodii wadani haddii dad wadani oo quman jiraanna dee ha ka dhidhiyaanoo waxna hadda ha diideen. Waxaan maaragtay waxa weeyaan waa dad cirdigoodii iyo nasabkoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii la doorinaya, wayna u jeedaan waa la doorinayaa.
Hay.
Waxa ay ma garanaysaa Etoobiya iyo wardoonkooda ka bilaabaan muddo dheer soo 4 sana waxaa la soo waday.
4 sano u dambeysay.
4 sano ugu dambeysa waxa laga shaqaynayay oo dadka la beerahayay oo dadka shacabka lacaga lagu bixinayay oo wax la samaynayay.
Hay. Hay.
Marka de kulle iyagay u taallaa hadda wax annaga ma garanaysaa hadday iyagu horboodayaan culays weyn oo nagu haysaa ma jirto.
Oo maxaa fasaxad leh?
Maya.
Haddii lacalaba ay dhacdo hawshan, maamul deegaanka maxaa la gudboon?
Dee maamulka deegaanka inay diidaan baa la gudboon. Way waxaan ma garanaysaa ay dhahaan war meel laga fadhiista, xabsi ku gurto dhagta laga geliyo.
Xabsi ay ku gurto.
Waayo dhul Soomaaliyeed bay Oromo siinayaan, dhul Soomaaliyeed bay rabaan inay ma garanaysaa ummaddu ay bahasha qaadato.
Hay. Hay.
Wakaa.
Waan gartay.
Marka meesha waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog.
May horta way jiraan oo dad baa u saxbato. Hadda Faysal Cali Waraabe ayaa kamid ah dadkaas, dadka barnaamijkan wada. Faysal baa kamid ah. Wuxuu leeyahay waa in la helo Somaliland ilaa Awdal State maamul ay beelahan ay leeyihiin bule, beelahan dibadbaxyada wada dhul ay leeyihiin oo Awdal ilaa Reserve Area ilaa Faafan dhulka waa in la helo bule. Dowladda Ethiopia waan ku dhaqaala ku bixinaynaa buu yiri in hawsha ay hirgesho.
Ma saas uu leeyahay?
Saas yiri Faysal Cali, toos yiri warbaahintu yiri. Wakaas.
Annagaa taageerana shacabkaas buu yidhi.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Faysal Cali Waraabe wuxuu iska dhigaa nin wadani ah.
Haye.
Waayadan dambena wuu ka hadlaa.
Haye.
Oo deegaanada iyo macaa Soomaaliya ka hadlaa.
Haye.
Maamulka Xasan Sheekh buu horta lacag iyo ka qaataa.
Faysal.
Faysal.
Waan gartay.
Waa dadka ay dhahaan dowladnimadanada difaaca dadka ay dhahaan wey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya yaa horta Faysal Cali Waraabe lacag siisa.
Haye.
Lacag 4000 mise 3000 iyo waxaa la iigu sheegay sanad yaa bil walba la siiyaa.
Haye.
Bil walba lacagtaasaa loo diraa. Waa Faysal ninka lagu magacaabo May Faysal Rooble.
Faysal Cali Waraabe. Faysal waa sheegaysa. Faysal waa aqoonyahanka deegaanka Soomaaliya kasoo jeeda.
Haa, soo kaamaa midka waxaynaya.
Ma Faysal Cali Waraabe waa kii Soomaaliya.
Kaas naf male, kan laftigiisa uu ka qaataa. Kan sheegaya anugu waa Faysal Rooble wey.
Haye.
Faysal Rooble dowladda Soomaaliya inta badan horta difaaca waxyaaba waxaasuu ka hadlaa.
Haye.
Waxaas yuu ka hadlaa.
Haye. Haye.
Xilliga Cabdileyna aad buu u taageeri jiray TPLF wuxuu aad u taageeri jiray.
Haye.
Marka naf male kan Faysal Cali Waraabe laleeyahayna isagu waa dhurwaabaad kaas isagu ka hadalba male.
Waan gartay.
Waa dhurwaa caadi ah.
Haa.
Waka.
Ay diyaar waa. Waa sugayna kula meesha ku yeesho.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Mee horta qodobada baa inoo dhiman.
Qodobada warka dambaan kusoo qaadan doona hadduu Ilaahay.
Haa. Mee barnaamij sii shirkiray meel fogna gaarsiiy howlo way soo tarayaan dee Ethiopia waad aragtaa karra ay soo jabsatay. Ethiopia waa duulaan badda cas bay tegaysaa. Marka dee dadka Soomaali baa rabaa inay is abaabulaan.